Jimicsigu waxa uu qayb weyn ka qaataa caafimaadka qofka iyo in uusan miisaankiisu saa'idin, taa oo macnaheedu yahay in qof walba uu jimicsi u baahan yahay si caafimaadkiisa uu u ilaaliyo. Waxaa jira dad badan oo ku nool magaalada Beledweyne kuwa oo ay aad ugu adag tahay in ay wakhti dheer lugeeyaan, waxaana ay sabab ugu dhigaan in ay yihiin dad buuran oo socodka uu ku adag yahay. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, hadda waxaa laga furay goobo jimicsi oo u sahlaysa in dad badan ay miisaanka iska dhimaan ama ay jirkooda dhisaan. Halkani waa xarunta jimicsiga iyo jirdhiska ee jiimka ee Soomaali Weyn ee ku taalla xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Dad badan ayaa fahmay waxtarka uu leeyahay jiimka. Mashquul aad u badan ayaa ka jira xarunta jirdhiska ee jimicsiga Soomaali Weyn ee ku taalla magaalada Beledweyne.
Gymkan qaabkiisa iyo warbixintiisana, gymkan waa ujeedaa, waa gym dhammaystiran oo qalab fiican ay yaalaan. Maadaama waxaan kusoo xulanay gymkan aa u imaanana, waxay tahay gymka keliya oo qalab fiican ay yaalaan oo Beledweyne ku yaallo gymkan waaye.
Muddo isbuuc waaye, waana gymkii dhowr gym way jiraan magaalada ka furan, laakiin gymkaa gym lamid ah ma jiro, sababta ah qalabkiisa waa u dhammaystiran yahay.
Gymka waxaan soo galay bishaan hadda aan ku jirno, maalinkii 2 ahayd. Waxaan dareemay wax weyn. Midkaan hadda lugaha aan ku hayo maalintii u horreysay 10aan gaarsii waayey, haddana inta yaraad 100aan dhaafay. Socodka iskaba dhaafiyo orodka warkoodaba, maasha Allah. Marka waa loo begay.
Waxaa markaa imaanaya 136 kiilo ahay, hadda waxaa ahay 123. Farqi weyn aa ka jira. Ma gymka waxaa ugu imaaday inaa miisaankayga rido.
Inta goobta hadda iskugu timid, waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan dadkii jirnaa ayaa goobta iskugu yimid. Alxamdulilah, kolley hadda intaa aqaanay iyo macalin nafteyda dad caafimaad qabo oo jirkooda dhisanayo u badan. Da'na kuma xirno, waa odayoobay, waa dhallinyara dhahay, waa sidaan ahay, da' kuma xirno. Mar walba waxaa loo baahan yahay firfircooni saa'id in la muujiyo.
Isma laha baryaha hore saas ma ahan, muuqayga saas ma soo bixin. Haddana waxaan dareemayaa inaa aad isu soo taraayo.
Da'dayduna waxa waaye 70. Wax weynaan isaga dareemay. Hadda dadka maaragtay xanuunada macaanka iyo sokorta iyo dhiigkarka iyo qabana maaha, laakiinse xoogaa waa oday daalanan ahay, inaan jimicsada basaan u imid. Farqi weyna i dhexeeyo. Waa cuslaa markaas, laakiinse hadda waa fududa. Hadda wiilashaan la tartami karaa, wiilasha yararkaan la tartami karaa hadda, laakiinse awal waa cuslaa. Miisaankaygu waa 78 oo ahaa, hadda waa 70, 69 meelahaas waa.
Samiir Cabdirashiid Maxamuud waa bara layliya dadka dhigta xarunta jirdhiska jimicsiga ee Soomaali Weyn ee ku taalla magaalada Beledweyne, waxaana uu ka yimid dalka Yemen.
Waxaan ka soo shaqeeyey dalka Yemen. Waxaa loo dhisaa qofka bini'aadanka qaabo fara badan, wuxuuna u kala baxaa dhowr iyo toban nooc ayaa u kala baxaa qofka markuu yani uu rabo gymka in uu qofka laga dhiso. Nooc waxaa jirto fitness ah, nooc oo builder, body builder ayaa kala jiro. Waxaan baraa noocyaal fara badan, sida hadda dadka badanaa qaar waxay jecel yihiin in caloosha laga dhiso, qaar waxay jecel yihiin inay jirkooda macnaha uu dhismo oo yacni sida benshiga oo kale, dareeca oo kale. Waxaan ku sheegi karaa bilcarabi benshiga oo kale, dareeca oo kale, tarayga oo kale, jirka kaamil wuxuuna leeyahay caafimaad aanan la soo koobi karin, intana lagu soo koobi karin. Magaalkan Beledweyne markaan imaaday waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo maanta oo yacni aad u ahaayeen dad wada calool waaweyn oo jirkooda kala daadsanaa. Run ahaantii qofka bini'aadanka ah marka oo rabo inuu jirkiisa dhiso waa inuu kow awal waaxid ahaadaa qof.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.